Siyaasadda guud ee gobolka hadda ka socota, haddii ay tahay midda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta dowladaha maaragtane ay colaaduhu ka dhexeeyeen, mawqifka iyagoo annaga goor walba wuxuu ahaa oo Jabuuti astaan u ahayd wadahadal, dib u heshiisiin. Waxayna Jabuuti ahayd, iyadoo uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inay ahayd madasha lagu kulmo, lagu wada hadlo ee lagu heshiiyey. Kolka siyaasadayda guud waxa weeyaan inaan bogaadino wax kastoo gobolka dan u ah.
Waa gartay, laakiin waxaa jiray colaad u dhexaysay Eritrea iyo Jibuuti oo waayadan dambeba laisku dayay in la xaliyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Iyadoo taa socota ayaa xiriirka Itoobiya iyo Eritrea uu si lama filaana usoo noolaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya tegey Asmara, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegey magaalada Asmara. Dhaqdhaqaaqa socda Jabuuti qayb ma ka tahay oo madaxweynaheedu ma tegayaa?
Waxa weeyaan walaal, horta arrinta ku saabsan Jabuuti iyo Eritrea weli waad og tahay taariikhda maaragtaanay ka dhacday maaragtaanay Jabuuti iyo Eritrea colaad baa dhex martay. Colaadaasi waxay ahayd mid ay Eritrea kusoo duushay Jabuuti, dal ay leedahay iyo dhul ay leedahay maaragtaanay kusoo xadgudubtay, dhalinyar maaragtaanay ciidanka Jabuuti ay ku qafaalatay, welina ay ku maqan yihiin. Waxaasi inta laga dhamaynayo ama laga heshiinayo oo dalkayagiina uu noo soo noqonayo, dhalinyartayadii iyo ciidankaygina ay soo noqonayaan, wax dee hadda annaga hadda wadahadal ahoo ama aan u tegna ama ugu yimaadiina ma jiro. Booqashooyinka sidii aan guuden kuugu sheegay dhex maraya dowladaha inay heshiiyaan waa wax wanaagsan oo aan horeyba uga shaqayn jirnay.
Aadan, marka booqashooyinku waxaa ku jira go'aamo siyaasadooda waaweyn, heshiisyaa la kala saxiixanaya, hadalla waaweynna way ka soo baxayaan, oo tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay caalamka in Eritrea cunaqabateynta laga qaado. Go'aamada noocaa ah ee gobolka ka soo baxaya, marka laga soo tago nabadeynta, way idin saameynayaan haddaadan door ka ahayn marka oo Jabuuti aanay qayb ka ahayn. Soo lama oran karo Jabuuti dhaqdhaqaaqa socdaa dani uguma jirto?
Colaad, waxa weeyaan horta laba qodob ayaan jecelahay inaan kala saaro. Qodobka koowaad waxa weeyaan, anoo ku hadlaya dabcan magaca dowladda Jabuuti, dowlad walba waxay u madax banaan tahay oo go'aankeyga, oo Soomaaliya waa dal sovereign ah, inay Eritrea tegto oo ay la xaajooto oo ay danaheega kala hadasho meel inoogama banaana hadda aan ka hadalno, horeyna noogama banaanay. Laakiin waxay meel nooga banaan tahay oo ay tahay inaan ka hadalno waa wixii annaga toos noo khuseeya. Taariikhdaasi haddii dee maaragtane madaxda Soomaaliyeed ee walaalaha iyahi aanay ogeyn mooyaan, laakiin dalka Soomaaliya waa dal aan walaalo nahay, waa dad aan walaalo nahay. Wiilasheedii ayaa maaragtane dhiigooga uhuraya. Waxaan aaminsannahay inuu yahay maaragtane dal wax walba maaragtane uhurnay oo aan ehel uliya diirkeennahay. Maanta iyada oo uu dhulkaygii maqan yahay oo dadkaygii maqan yahay, in madaxweynaha Soomaaliya walaalkay Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu yidhaahdo intuu afhayeen u noqdo Eritrea ha laga qaado maaragtane cunaqabataynta, waxay runtii annaga noqotay taasi mid naxdin leh oo lama filaan ah oo shacabka reer Jabuuti uunan maaragtaanay filanaynin, mana malaynayo xataa shacabka Soomaaliyeed inuu maaragtaanay taa filanayo. Inanka dhalinyarta ee reer Jabuuti ah oo ku dhimanaya maaragtaanay difaaca ummadda Soomaaliyeed ee ama Beledweyne jooga ama Muqdisho jooga oo walaalkiina lagu haysto Asmara, kolla kuma farxayo waxa ka soo yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ee ah Eritrea inaa cunaqabataynta laga qaado.
Aadan, hadalkaa ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa cunaqabataynta ha laga qaado Asmara, inkastoo madaxweynuhu uu yidhi, haddana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar uu dhegeysanayey arrimaha cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea waxuu sheegay inaan la joogin waktigii Eritrea cunaqabataynta laga qaadi lahaa. Mar haddii Qaramada Midoobey ay mowqifkaa qaadatay, walalka aad ka qabtaan hadal madaxweynuhu yidhi muxuu yahay?
Arrinkaasi wuxuu ku habboon yahay oo mowqifka yahay in ay qaataan war Jabuuti ha la xaal mariyo, dhibaatadaasina ha laga qaado oo ha laga gudbo, kabacdi ayay iman kartaa maaragtaanay waxa hadda uu madaxweynuhu ku hadlay.
Tallaabada duulaansiyadeed ee xigtay aad qaadanaysaan maxay tahay si aad cabashada u muujisaan?
Wallahi colada, horta annaga iyo Soomaaliya meelaan ku kala tegaya ma jirto. Waxaan nahay laba dal walaalaa, laba maaragtaanay dadoo walaalaa. Arrinkaa jawaabteedana runtii hadda anagu wax maaragtaanay tallaabo diblomaasiyadeed oo aan qaadanaynaay ma jirto oo ahayn xiriirkii hore ee wanaaggii aan ka shaqayn jirnay. Taa jawaabteeda waxaaba bixiyey maaragtaanay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo isagu soo saaray in maaragtaanay Codsigaasi kaga jawaabay maya, maanta ma lama joogo waktigii laga qaadi lahaa Eritrea cunaqabataynta laga qaadi lahaa lama joogo, kaga jawaabay. Taas ayaa u ah jawaab bisay la-aanta ka muuqata mowqifkaasi. Kolka waxaan ka shaqaynaynaa maaragtane xoojinta xiriirka labada dal.
Waa gartay. Arrintaa markaan kasoo tagno, sidoo kale waxaa jira oo saameyn idinku yeelan kara arrimaha dekedaha oo kale oo dalka Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay. Waxaad ka erideen Jabuuti shirkaddii DP World. Hadda arrintan heshiiska Asmara iyo Addis Ababa, Imaaraadka Carabta lug buu ku leeyahay oo waa dhex boodaya. Arrintaa cabsi ma ka qabtaan in dhibaato dhinaca dhaqaalaha idiin keento oo xiriirkiinii dhaqaalaha iyo waxdhoofsiga iyo dekedaha ee Ethiopia idinkala dhexeeyey inuu u wareego Asmara ama meel kale?
May, uma malaynayo. Jabuuti waxaa maanta agab ah ay maaragta ku tallaabsatay iyo horumarka ay samaysay, uma malaynayo inay joogto meel dib loo celin karo. Way joogtaa meel wax lala qabsan karo. Ganacsiguna sidiisaba wuu isbuuxiyaa. Ummadaha Geeska Afrika ku noola dhammaan waa isku baahan yihiin inay isku socdaan, inay wada kobcaan, inay wada maaragtane bulaalaan oo meel meel ay maaragtane wada gaadhaan horumar leh. Umana malaynayno haddii uu ujeedadu ay tahay suuqa Jabuuti ha la xidho, haddii uu yahay maaragtane waxa loo socdaa, ma aaminsanin annagu inaan maanta joogno meel dib la nooga celin karo.
Waa gartay, laakiin waxaa kaloo jira Jabuuti marka laga soo tago arrimahan gobolka ka socda iyo siyaasadahan isdiidan iyo dhaqaalahani marka laga soo tago, waxaa jiray waxay saldhigyo u ahayd dowlado shisheeye oo ciidamo ay ka joogeen dalka Jabuuti oo saldhigyo waaweyn ku leh Maraykanka iyo waddamo kale. Waad beri dhaweeto soo dhaweysateen Shiinaha oo siyaasaddii Shiinaha iyo Jabuuti ay wanaagsanaatay. Suuragal ma tahay in galbeedku iminka idinka sii fogaanayaan iyagoo Shiinaha soo galay Jabuuti tuhmaya, oo sidaa arrimaha dekedda Casab iyo xiriirka Etoobiya iyo Eritrea waxaasoo dhan ay siyaasad ka weyn midda dadku arkayaan ay tahay oo quwado waaweyn oo dunida ay ku baratamayaan gobolka?
Wallaahi colada, waxaa jiray waraysiyo uu horey u baxshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo arrimahaasi kaga hadlay. Dowladda Jabuuti waa dowlad maaragtane madax banaan oo dalkeegu uu yahay dal lagu kulmo oo soo dhaweysa ummadaha kale. Taasina kama dhigno in ciidda iyada dusheeda cid kale lagu dhibaateyn karo, oo cid annaga noo marti ah inaa Jabuuti dusheeda lagu dhibaateeyo marna ma ogolaanayno. Sidaa darteed dadka kan Jabuuti jooga ee ganacsiga u jooga ee ama ha noqdaan reer galbeed ama ha noqdo Shiine ama u jooga la dagaalanka argagixisada iyo maaragtane budcadbadeeda, intaba waxaan haynaa xeerkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo hoggaankii wada deeqaya ee maaragtane lagu wadayay waan haysanaa. Dee meelaha ay wada degan yihiin dana ay wadaagaan oo ay ka wada shaqeeyaan way jiraan oo iskuma diidaan. Sabab hadda halkan Jabuuti ay iskugu diidaan ma jirto, ayuu maaragtane mar walba madaxweynaha.